Daawadayaal, magaalada Boorama mar kale xiisad baa ka taagan odayaashii dhaqanka iyo waxaa isku degan Somaliland. Somaliland maalmahan waad ogeydeenoo muxuu ahaa jidi jahdiid iyo dadkii mataan ree Odol iyo ku noqdeen. Saa daraaddeed markaa dhaheen tallaabooyin ad adag baan qaadi doonaa. Xaaladaas waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dari doonaa dhankaas iyo dagaaladii iyadana Ciise iyadana Samaroon iyo wixii kasoo cusboonaad iyadana aan dul mari doonaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay is arag ee is arkayeen mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Waxaa ula jeedaa madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mustaqbalka ee waagii ugu dambeeyey mataqaana Xalane ee saldhig u ahayd iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamza oo iyagana mataqaana dhan ah yaa maanta wada qadeen iyo kulan iyo maanta iyo qaadanayeen. Kadibna in arrintii lasii ambaqaadi doono iyo in kalena kolley iyadana waa meesheeda, laakiin maanta is araggii u koowaad yaa maanta mataqaana yaa dhacay, iyadana falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkii Gooni iyo weliba doctor Shada igu weheliyo. Doctor Shadan ku bilaabi doonaa iyo weliba xiisada ka taagan magaalada Boorama.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal xiisad xoogan oo ismarwaa ah ayaa ka taagan oo u dhexaysa maamulka ee gobolka ee magaaladaasi xukuma iyo odayaashii guurtidii dhaqankii beesha Samaroon ee maalinimadii shalay ku dhawaaqay inay hakiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha. Ayuu buuq badan weyn ka dhashay oo maamulkii dee Somaliland ayaa wuxuu xoog iyo xeeladba u adeegsanayaa dhaqankaasi sidii looga takhallusi lahaa ee odayaashana gacanta loogu soo dhigi lahaa, loo soo xidhxidhi lahaa. Guud ahaan waxay rabaan dhaqanka Gadabuursi in lasoo xidho.
Ko.
Somalilandna dee in badan bay u martay inay beesha Samaroon ay dhibaatayso oo dad badan oo Samaroon intay xasuuqday Somaliland waxba kama jiraan laga soo qaaday oo wax xaq iyo xuquuq oo ay heleen ayna jirin. Marka dhalinyaradeed moodaa hadda intii laga soo takhalusay oo barnaamijkii dhalinyarada la marsiiyey inay hadda la rabo dhaqanka in la weeraro. Waxaa laleeyahay maayarka warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi wixii ay odayaashu soo saareen ay sheegeen inayna wasiirka la shaqaynayn waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagula mana aqbalayno, dowladduna go-aan cad bay ka qaadan buu yidhi dhaqanka ee markasta ee colaada u durbaantumaya buu yidhi. Marka ninkaasi maayarka magaalada wuxuu si toosa u weeraray odayaasha, wuxuuna ugu hanjabay xabsi inuu ku guri doono oyna wax xuquuqa yeelan doonin, cid dambe oo laban isweydiin doontana inayna jirin. Horeyna arrimahan oo kale ay u dhaceen buu sheegay. Marka waxaad moodaa Godabuursiga waa laga dhex hadlayaa qudhigooda. Godabuursiga qudhigooda waxaad moodaa inay noqdeen waa yar macaan jecel ahaan bay u yar dhaqmayaan. Dhan waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka xidhiir kala leeyihin oo shilimaadkii baa laqa odayaashii waxaa laleeyahay maanta wixiina inili soo tuuriya ee dee rabshad iyo wax sameeya oo Somaliland ka hor imaadaa laleeyahay. In yar kadibna Somaliland inteeda biilkeeda soo dhacay ayadana tuuraysa, Marka waxaad moodaa beesha Samaroon jaha wareer, jawi jadwalka ka dhumay, jihadaa ka luntay baad moodaa.
haddana ayaa tuuri, xaggaadan la aadi.
Samaroon wareer badan bay wajahayaan, dhinacna dagaal bay kaga jiraan oo Ciisay dagaal kula jiraan oo furin bay joogaan, rag baa dhimanaya, rag baa dhaawacmaya. Marka hawsha Samaroon hawl sahlan ma aha, meelo badan bay lugaha kula jiraan. Sidoo kale de waxaad ogtahay shalay waa kii warbaahinta ay baahisay in dadkii Samaroon dowladdu ay dibadda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Borama dhexdeeda lagaga dhawaaqayay annaga dowladda Soomaaliya na xukunta oo dee ayada dhaawacyadanada qaaday oo dowlad deegaanka laga qaaday, magaalada Jigjigaa la geeyay dhaawacyadii, xaggaa intii laga soo qaaday ilan Somaliland waa tii waxba u qaban weyday.
Aada weyn.
Isbitaalada say ugu jiraan marka waxba loo qaban waayo la yiri Meesha kaga baxa.
Soomaaliya daweysay.
Dowladda Soomaaliya halkaasi credit ka raadsatay. Marka howlo waaweyn baa socda Booramana inuu mar kale dagaal ka dhici doono u dhexeeya militariga Somaliland iyo beesha Samaroon ayay u badan tahay. Samaroonku maanta tii hore waxbay kaga duwan baa la dhihi karaa. Maalinka hore waxay ahayd qoladii maxay ahayd Waraf Gangis, laakiin maanta waa waraf dhashiika waaye.
Ko maanta shiika wata.
Maanta waxaa suurtagal ah inay dhashiika intii guryaha la saaro ama daaqadaha laga soo bixiyo in ciidanka Somaliland lagu afuufaa suurtagal ah.
Isku afuufi
Guri Samaroon oo maanta uun qori olin male. Maalinkaana dhagax iyo waxaa la tuurayey iyo biraha ayaa la tuurayay. Marka hawl adag baa Boorama kasoo socota. Xaaladda gobolka Awdal ma degana. Xiisada gobolada ka taagan Awdal baa saldhig wa haddii Ciise la isku dhacsan yahay, haddii Somaliland la isku dhacsan yahay, Dhibaatada meesha ay ka hurayso ama ay ka degila'dahay waa Boorama. Boorama isbedelaysa saacad yarka weji hor la yeelanaysa. Waxaad moodaa dhowr qolo inay Boorama, waxaad moodaa dhowr qolo inay ku nooshahay oo isku siyaasad ahayn.
Ko.
Waxaad arkaysaa dhalinyaro shir jaraa'id qabanaysa, da'yar 20 jira oo warbaahinta intay u yeedhaan dhahayaad arkaysaa dagaal baan Somaliland la galaynaa, duulaan baan qaadayna, Awdal State baan dhisan. Haddana dhaqan laad arki dhalinyaradaasi waxay sheegeen waxba kama jiro.
Halka ma jiradana.
Waxaad moodaa Samaroonku siyaasadda si kale u fahman, aqoontii baa wereerisa reerka wakaas.
Jahwareer caadi. Aad baa mahadsan tahay. Gooniow, maxaa ka socda magaalada Muqdisho maanta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa maanta kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo markaasi mucaaradka noocyadiis kala duwan. Kulan qada ah ayay yeesheen.
Yaa maanta yeesheen?
Marka waxaa laga wada hadlaa ajendayaashii sidii shirka u dhici lahaa, meesha uu ka dhici lahaa, sidii laisugu imaan lahaa iyo isxog waraysi ayaa jiro. Marka way ballami doonaan kolba bishii Ramadaanna way soo gashay, waqti inay ballamaan ayay u badan tahay, oo ama bisha Ramadaan bilowgeeda ha ahaato ama dhexdeeda ahaato ama bisha xataa Ramadaan markii laga baxa ahaatee, inay waqti ballami doonaan ayay ila muuqataa.
Sax. Sax.
Waxaa marka la yaab ila noqotay ninka xidigaha oo dhahaya Axmedoobe iyo Deni ha soo qaataan biyaha iyo cuntada, maanta qayb ayuu ka yahay qadada.
Ko.
Waa ninkii dhahaya yaa laysku halayna dowladda, madaxweynaha qada sameeyey maanta.
Ha.
Xidigna waxba Ya.
Laakiin maanta qada weydiiday baan maqlay, maxaa? Qada weydiiday baan maqlay.
Qadada way diidana ayaga.
Ha. Ha.
Anigu waxaa maqlay inay qadayeen oo waxba.
Maya, aniga waxaa maqlay qada waan haysanaaye aan sarana keliya dhehen.
Ha. Way dhici kartaa.
Ha.
Marka dadka wafdiga la socda Axmedoobe xidiga ka mid ahaa. Marka Soomaalida is aaminaysaa iyo isma aaminayso iyo hebelaa la sameynaya hebelaa waxaa horta ma jiraan.
Ko.
Soomaalida nacaybkaas kama dhexeeyo.
Haye.
Marka waxaa la buufinaya horta la iska daaya dhihi lahaa. Dadkan waa waxaa waaye dad oo siyaasada la isku haya. Dadka Soomaalida maxay isku hayaan? Siyaasad. Soomaalida shacabka waxaa waaye waxba iskuma hayaan, laakiin siyaasiyiinta la kala sifan yihiin oo qabiila qalbiga ugu jiro.
Sax.
Waxaa dhehaysaa Xasan Sheekh ka waran, Xasan Sheekh ha war madaxweynihii adduunka waay, qof la hadli kara ma lahan, waa madaxweyne ugu fiicnaa. Waxaa dhehaysaa Axmedow kar, Axmedow maalinta laandheere waa dhulkiisa waa difaacday, waa nina Kismaayo ka soo teginba.
Ha.
Marka qof walba waxaa waye Deni ka waran, Deniya bismillah waa ninka kala wadaba Puntland kale, waxay waa meel abaar ka jirto oo baahi ka jirto.
Nin caadi ma. Ko.
Marka Xasan Sheekh marka dhahda Xasan Sheekh ka waran waa meeshiisii guryihii iyo wixii oo iska duumsanayo, waa nin hawshiisa wataba.
Haye.
Marka nin walba oo siyaasi oo Soomaali ah siduu asaga ku soo laaba lahaa iyo siduu ku joogi lahaa iyo siduu wax ku qabsan lahaa ka hadlaya.
Haye.
Annagiina waxaa waaye maskaxdii waxaa naga gala qabiilo, nin walba ina adeerkiisu ka daba orda, ina adeerkana kuma yaqaan.
Haye. Ko.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradkow iyo kuwa dowladdow, go'aan ku heshiiya, idinku wax noqda oo qof u ogolaada inuu wax qabto.
Haye. Sax.
Haddii kale maalin lugaa isku dhegnaado, soo adduunku waa hormaray, adduunka shidaal, adduunka shidaal qotay.
Adigu kuu tegay.
Hadda waddamada anaga waddanka waa ka soo maqanahay markaa waddanka joognay iyo waddamada kale markaa tagtida ogaanay in waddankaadi aad macnaha aad niyad u weyn, sababto waxaa la rabaa waddankaada daacad in u noqoto.
Xaqiiq wa taas.
Haddii wiil waxaa arkaysa Muqdisho joogo iyo gabdho oo dhulka xaaqayo oo isxilqaam sameeyo, rinji marinayo, calaamadii stoobyada sameynayo, ayagaas xilqaama, qofka qarash ku bixiy male.
Ha.
Dowladda markay aragtay waxa ay wadaan dhalinyarada, waxay dhaha warnimo dhalinyaradana naga dheeraysa waa naga.
Ha.
Markaas kadib baawur iyo waxay siisay iyo dadkii qalab lagu shaqeeyo.
Iyo qalab lagu shaqeeyo.
Markaan waxaan aaminsanahay dadku hadday isku tanaasulaan inay wax imaan karaan. Taag taag waxba lagama faa'iido. Labada qof xataa dagaalku ka dhexeeyo ma heshiisiin karta haddii midkood uu tanaasul sameeyo. Markaan mucaaradkii dowladda inay tanaasul sameeyaan, dowladnimada shaqeyso, dadku isfahmaan, ummadana jahwareerka ay ka daayaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantiin labadiina daawadayaal, intaasaan loon ku soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.